Kulanka Khamiislaha ee saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa looga hadlay dhismaha iyo dayactir lagu sameeyey taliska guud ee ciidanka asluubta ee kiiloomitir 7 oo lasoo gabagabeeyey iyo kaalin ka qaadashada ciidanka asluubta dagaalka lagula jiro argagixisada Shabaab ee ka socda dalka, adkeynta amniga baraha ciidamada asluubta ee laga ilaaliyo xabsiga dhexe iyo maxkamadaha. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, xeerlaaliyihii hore ee qaranka ahna safiirka Hindiya u fadhiya Soomaaliya, Mudane Axmed Cali Daahir. Jenaraal Maxamed Xuseen Sabtow ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha iyo weliba gabagabada dhismaha taliska guud ee ciidanka asluubta.
Intii kale waxaa la geliyey taliska guud. Waxaa loo saaray guddi saraakiil xigeen ah, maahan saraakiil, saraakiil xigeen ah. Guddigaas waxay sameynayeen inay hawshooda ahayd in ay qaabka wax u socdaan indhe-indheeyaan, dalabkii farsamo yaqaanadii ama raggii dhismaha ay soo gudubsadaanne wixii loo baahan yahay ay soo gudbiyaan, markaa aniga ay soo marsiiyaan kaydka iyo xisaabta ninkii noo haayey loo sheego lacagtii ay soo gudbiyeen, dalabkii ay soo gudubsadeen, guddiga ay dib lacagtii u qaadaan, soo gadaan qalabkii dhismihiina lagu fuliyo. Hawshaas ayada waa lagu guulaystay min bilow ilaa aakhir.
Xeerlaaliyihii hore ee qaranka ahna safiirka Hindiya u fadhiya Soomaaliya, Mudane Axmed Cali Daahir ayaa ka hadlay marxaladihii ay soo mareen ciidanka asluubta iyo halka ay maanta ay taagan yihiin.
Maraaxil adag oo soo marnay runtii, noogu adkayd biyaha, runtii biyaha wuu ogyahay Xirsiile iyo raggii taliyaalka joogay, 3 litir oo biyo dhanaan ah oo caag lagu siiyo ninka maxbuuska ah ayay soo martay. Maantana tub buu ku qabaystay. Marka waa wax weyn. Marka runtii dee dadaan waxba ogeyn baa meelaha maaragtay un ka hadla ama wax cambaareeya ama, laakiin meesha laga keenay, meesha wax marayaan waa wax aan runtii aad iyo aad loogu farxo. Ilaahay mahadiis waxaa ah in wax sii horumara moogeen wax dib u dhaca aanaan arkin baa taas ayaa wax adduunkuna waa intaas.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxa uu ka hadlay dhowr qodobood oo ugu waaweyn, taas oo ah dib u hagaajin iyo dhismo lagu sameynayo ciidanka asluubta Soomaaliya iyo sidoo kale u diyaargarowga dagaalka wejiga labaad ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira dhismaha ciidanka asluubta Soomaaliya.
Dhismo badan baa nagala rabaa inaan dhisano, xafiisyo inaan samaysano, kan haddaan ka baxno tu kale inaan galno. Waxa la iska aruuriyey hadda nimay wax taraysa male haddii loo daayay macnihi. Waxaan ka qaylinay inay cadaalad darro jirto oo dadka kale ay iska xidxidhan yihiin oo rumaanku ciidda ka batay oo mixno jiro yaan ka qaylinay. Waa sida ognahay dalka dagaalu ku jiraa, ruwaayadday ka mid ahay dagaalkaas. Intaan xagga kaga jirin Shabaabna intuu kaga jiraa laftiisa aad bay u danaynayaan, taasna ha lala socdo. Annagana marka inaan ka ilaalina aan danayn kolba waardiyooyinka jidadka biraha saraakiilay hubsada heeganka ninka ahow kormeer badan samee, tag biraha, birta inta le fadhinin biraha tag.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.